Wafdi ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliifa, ayaa waxaa xaflad soo dhaweyn oo si sare loo soo agaasimay loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Mareykanka. Cawil Nuur Share ayaa Minneapolis nooga soo warramaa sida ay u dhacday xafladaasina noo soo diray.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda Jubbooyinka deganna gobolka Minnesota ayaa waxay isku soo dubarideen munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd soo dhoweyn iyo xog waran loo sameeyey wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Dadkii halkaa caawa ka soo qayb galay ayaa isugu jiray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada iyo kuwa haweenka iyo qaar ka tirsan hogaamiyeyaasha communitiga. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida:
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaano, si diiran oo gacmo furan aan u soo dhoweyno wasiiradda haweenka ee Jubbaland State, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif.
Waxaynu caawa soo dhoweynaynaa, innagoo ah reer Minnesota, dhaqanna u lahaa, inaynu si sharaf badan u soo dhoweyno walaalaheenna Afrika inooga yimaada, qayb kastaba ha ka ahaatee. Waxaa caawa inaga mutaystay soo dhoweyn qaali ah inaynu ku soo dhoweyno wasiir ka mid ah wasiirada Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo ah halyey geesiyada oo runtii nafteeda u hurtay meel raggii uu ka cabsaday.
Wasiirka haweenka Jubbaland haybadale, haweenkiiyo hubadka horamaru raadisay, inaana hoolka anaana hiilkeeda hoolkanu raaganahay, anaana hiilkeeda hohoyganu taaganahay. Ee qambaray hambal iyo salahaan hadhanaga gudoon, isteedkeennii habboona haliigagee.
Badiba agtaadiyo ileen baadkii loo dhigaye, Afmadow bulhaan iyo ileen beere lagu sheegye, baladkiina waa nabad, Shabaab booskii laga qadiye, Xagaray barray ima ragadbaha wada keliye, banka Jilib ku yaalba ile loo ballaamayaaye, haw bixin Jamaamay hadduu boobihi imaane, barwaaqiyo hadday dowladnimo begsi leedahaye, bulsho caafimaadlan helay badan ku sexdaye, barkin barkin dhigo Kismaayay haddaad hawo leedahay.
Dadkii u codeeyey oo madaxweynaha Kibaki hor fadhiistay oo la dooday baan ka mid ahaa. Maadaamaan ka mid ahaa, waxaa dan igu khasabtay inaan Kismaayo soo arko. Aniga keliya intii siyaasi Kenya oo u codaysay oo u istaagtay, keligii baa Kismaayo ka tegay. Haddana maxaan u tegey? Waxaan u tegey inaan, ma aragtaa, soo arko nidaamkii dhibkay ku nooshahay walaashay Qamar oon garab siiyo. Marka waxaan leeyahay dhibaato badan baa jirta, dhul burburay weeyaan, dhul, ma aragtaa, dhibaato fara badan soo martay, laakiin haddaad tagtid waa raaxaysanaysaa, suu gabayga u sheegay, babaygaa cunaysaa, waxyaalo badan baa jiraan oo fresh ah oo Minnesota aynu ku haysanin. Soo Kismaayo u kacaa.
Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay wakiilka Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, waxuuna ku soo dhoweeyey mikrofonka wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee Jubbaland.
Waxaan kaloo nasiib u yeelanay Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif in ay tahay qof reer Maraykan ahaa oo runtii markii hore halkan inala joogay, kadibna markii ay aragtay dhibaatooyinka ka jira waddankeenii iyo sida loogu baahan yahay kaalinta haweenka, go'aansatay in ay iyadu businesskeedii, danaheedii khaaska ahaa, familkeedii ay uga tagto dantii guud, oo aan filahayo inay adag tahay qof dumar ah oo maanta joogta Maraykan oo sidaynu ognahay macnaha nolol aada u qurux badan haysata inay give up garayso oo qoraxda iyo rafaadka iyo dhibaatada ka jirta waddankeenii u babac dhigtay. Geesinimo adag ayay muujisay. Waxaana ka rajaynayaa dhammaan gabdhaha reer Jubbaland iyo gobolada kale iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaanba In ay iyadu example u noqoto oo wadada ay martay iyaguna ay maraan. Waxaan jecelahay dhammaan in aada ila soo dhaweysaan wasiiradeenna Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo aada igula soo dhaweysaan sacab.
Meeshan dadka iskugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, dhalinyarada, indheergaradka, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta leh, hooyooyinka iyo marwooyinka, bahda saxaafadda, wiilasha fanaaniinta ah, dadka sharafta leh oo dhan oon magacooda intaan iloobay, waxaan idin leeyahay, waan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku hadla maba garanayo, maxaa yeelay waxaanan aniga ahayn oo dhan baa dusha laga saaray. Marka meeshaan ka nimid waad garanaysaan, maanta meeshaan joognana waa ujeedaan inaan madaxweyne cadaalad lagu doortay, golihii wasiirada aan samaysanay. Haddana dadka ay nala yaabana, maxaa u fadhidiin, maa dowladda dhistiin, maa saas yeeshiin, maa saas? Laakiin iyaga ma ogaan annaga waxaan ahayn dowlad nabadgelyo, dowlad waxaan ahayn dadka u dhibrinayso oo aan xoog isticmaalaynin. Marka gogol nabadeed baanu fidanaynin, waxaan raalli laga ahayn marna maanaan samaynaynin. Labadii sano ee muxuu ahaaye aan joognay, waxaan ahayn 2 sano oo dadka gogol un loo fidinayay, oo aanan marnaba wixii ay dadka wax dhibaato u keenaya inaanaan marnaba aanaan ku dhawaaqin. Golihii wasiiradaa la sameeyey, haddana muxuu ahaaye waxaa la sameeyey golihii baarlamaanka, aad ogsoontihiin, ee sida cadaaladda lagu soo sameeyey, ee aan 4.5 lagu sameynina, deegaan lagu soo sameeyey.
Dadweynihii caawa halkaa isugu yimi ayaa la dhacay siday u dhacday soo dhoweynta iyo xog warranka, waxayna u mahad celiyeen warbixinta ay ka siisay wasiiradda dhulka Jubbaland iyo waxyaabaha looga baahan yahay in loo qabto. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.